Dee dilku adduunka meel walbo ka dhacaa, anytime u dhici karaa. Dadka qaar baa adduunyada madaxtooyada dhexdooda lagu dilaa, la waayaa. 6 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar baa gelaya mashruuc aada u qiimo leh. Dee siduu soo maraana mar dambe adag, laakiin dee nin kale awoogii ayaa lahaan jiray halgan oo berigii hore joogi jiray, waa another issue. Awoogaa hadduu lahaan jiray, dee 50 sana ka soo wareegay, waxna meesha lagama qaban. Iminkana bal awoogaa haba lahaada hadduu doonee.
Dadkan la raraya ee meesha degan ee deegaanka, idinku meel markaad xidhaysaan meel mau diyaariseen qorshe loo?
Reerkad ka hadlaysa dee waa Habar Awal, afka haddaynan ka dhowrin. Xukuumaddan maanta aynu joogno, annaguna aan wasiirkeedii ahay, waxa weeyaan sadbursiga ugu faraha badan leh cidda la siiyo waa Habar Awal.
Laakiin waxaad moodaa inay kala dhinteen aaminaadii dadka iyo xukuumadahaasi.
Xisbigii Habar Awalna xisbi gaaray leedahay ma jirto. Ma been baa? Xisbi ay leedahay ma jirto. Miyaad intay ku diidantay? Xisbi ay leedahay haba yaraatee ma jirto.
Dowladihiina soo magay guryihii bay wada iibiyeen dowladdu lahayd, gagoomadii baa la wada iibiyey.
Marka arrinta Qool Cadi bay horta, arrinta Qool Cadi iyo mashruucaasi isku mar bay ahaayeen. Xataa xafiiskayga reer laguma soo qaadin, cid ku soo qaadina may jirin. Ina yaroo meel ka hadlaya, mid kaloo midhaha caynkana oo anigu waxba haddii matalaadeeda ay noqon weydo, dowladda xaq bay leedahay in cid kale magacaawdo oo ay tidhaahdo maarata dee reerkii markaanu reerkayga xaq lama hadhin. Marka calafkii dadka loo soo saaro xoolahooda inay ka faa'iidaystaan, ee dhaamamka iyaga loo xidho, ee iskuuladii loo sameeyo, dee soo maaha dadka inay soo dhaweeyaan waxqabadkii faa'iidadii soo maaha? Aan waxaan qabnaa inay mashaariicda laga sameynayo Wajaale ay yihiin mashaariic faa'iido u leh dadka deegaanka ee meesha.
Dawdal kusoo dhawaada barnaamijka oon isku xog wareysano wasiirka xanaanada xoolaha Cumar Shacayb iyo Cabdirasaaq Alfo oo aanu mar hore wada falanqeynay arrimaha deegaanka iyo siyaasadda. Wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynaa, nabadna waa kuu rajeyneynaa. Gobollada barigaan kugu arkayay adoo maraya, wasiirka xanaanada xoolahana waa tay, deegaankana iyo waddankana abaara ka yara jira, inkastoo hadda roobdeen. Bal xog guud oo abaaraha iyo caafimaadkii xoolaha iyo bal arrintaa bal nooga war.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa CBA Cabdinaasir iyo saaxiibka Cabdirasaaq Alfo oo iminka dhinacna wariye ka ah iyo qoraanadii ah oo mujaahidiintii inta badan wax ka qora, si qudhisana runtii de mujaahid ah oo ninaan saaxiib nahay ah. Nasir, horta gobollada bariga waxaan ka imi iminka dhowaan, wiig baan ka sokeeyey. Gobollada bariga ujeeddada u tagnay waxay ahayd un wasaaradda xanaanada xoolahaan aan soo eegno bal exactly xooluhu, maadaama ay abaari dhacday oo xanuuno badani jiraan, oo xanuunadan la opportunist maarata neefku markay nafaqa darra ku dhacdo amba cuntadii ay ka maarata dee ka yaraato, xanuuno badan waxaa jirta chance ka faa'iidaysta. Marka xanuuno fara badan baa jirta waddanka gebigiisaba oo xilliga abaaraha inta badan iska soo baxdo, iska common. Marka wasaaradda xanaanada xooluhu lixda gobolba waxay u kala dirtay tiimam ka shaqeeya oo soo daweeya. Marka kormeer ahaan baan ugu tegaynay si aan usoo dhogano. Waxaan ahayd ujeeddadu inaanu tagno, soo ogaano bal xooluhu waxay macnaha ku sugan yihiin iyo xaaladooda iyo halkay wax marayaan. Marka taasaan runtii ugu baxay deegaano runtii ballaadhan oo aada u ballaadhan oo Caynabo iyo gobolkaas Sanaag, Saraar iyo Sanaag baan soo maray. Runtii dhulkaasi waxay ahaayeen maarata xoolaha halkaa joogay. Marka la eego xoolaha wixii gubanka raacsiisan xagga xeebta jira mooyaane, intan banka joogta, maxaa la Saraareed iyo dee Sanaag tan xaggan maxay tahay oogada soo xigta oo dhan, xoolo aad bay u fiicnaa inkastoo xanuuni jireen. Marka timaamkaygina way ku jireen, sababtaasaan u tagnay.
Abaartu sidee?
Runtii mar walba abaarta waxay ku cuslayd waxa weeyaan waa deegaanada xeebta, laakiin deegaanadan kale ee dusha sare soo xaggan oogada soo xiga abaarta way ku yarayd ambaba ha jirtay, laakiin xoolaha caafimaad qabee dadka. Waxaa kaloo aanu u tagnay meesha ugu muhiimsanaa waxa weeyaan in deegaanadii colaaddu laga heshiisiyey ay dowladdu soo afjartay awgeedina Ceel Afweyn, maadaamay dee 20kii sano dagaal ku jireen oo dadkii iyo dhallinyartii iyo ciyaalkii iyo wixii oo dhani maaragtay dee ay saameyn runtii negative ku yeelatay, ay macnaha deegaanadiina kaga hadheen waxqabadkii. Muhiimaddu waxay ahayd inay dowladdu soo gaadhsiiso gobollada oo halkaa wasaaradda waliba ay wax geyso, macnihii mashaariicda laga dhagax dhigo oo mashaariicdii laga fuliyo. Marka anigu waxaan usoo dhagax dhignay oon meesha ugu tegnay waxay ahayd oo qayb ka ahayd inaanu kawaan oo maadaamay Qaybta kawaanku uu ka maqan yahay, maxaa la ii sheeg, meesha la dhaha Ceel Afweyn, kawaan baan usoo dhagax dhignay ee dowladdu maarata ama miisaaniyadda laga bixin doono haddii la yidhaahdo, taasoo ugu talagalnay inay dadku ka faa'iidaystaan oo ay qayb ka noqoto mashaariicda lagu horumarinayo degmada Ceel Afweyn.
Roobabka laftigooda intan way waa kii inta dambe la helay talow, iyada maxaa ahay wax waran?
Hadda roobabka intaan joognayba way heleen, oo laba roob oo waan garanayaa wayna heleen. Mid buurta wixii kasoo sarreysa ahaa, laakiin deegaanada xeebta hoose wax badan kama diin. Laakiin xilliyada roobabka xilligan da'a inta badan, maadaama ay dabeelo jirto, waxaa laga yaabaa inay saameyn aan badan aanay ku yeelan wax soo saarkii. Marka taasna qayb bay ka tahay. Roobabka nimka daaya inta badan ilaa dabayshu godo wax badan ma soo saaraan, laakiin dee at least faa'iido fiican bay leeyihiin, waana alxamdulilah runtii.
Wasiir, intii badan dadku waxay isweydiiyaan arrinta buuqa badan ka jira ee banka Qoolcaday iyo weliba banka Wajaale, laakiin way sii kala way buuq badan yihiin kan Qoolcaday.
Sax.
Waa la xidhayaa, lama xidhayo, dowladdii dadkii si fiican uguma faahfaahin ama arrin dadku ay ku qancaan oo si waadixa loo arka ma jirto. Horta bankan xidhistiisa maxaa laga faa'iidayaa, maxaa laga faa'iidaya?
Horta Naasir, aad baad mahadsantahay, waa su-aal fiican. Waxaana rajeynayaa in annaguna aanu ka hadalnay hore oo dadka u faahfaahinay wasaarad ahaan. In badanna laga hadlay Qool Caday. Qool Caday mashruuciisa wuxuu soo bilaabmay 2012-kii. Mashruucan Arooriyey hirgalay ee aad aragtay, haddii aad soo booqateen, malaa weli maydaan soo booqanay. Wadda qoladina tifiyada waxaan la yaabay waddanka meeshii ugu waddanka meelaha ugu quruxda badan leh ee positivekaas dadka ugu muujisaan inaad tagtaan bay ahayd. Meelaha iminka Arooriye oo kale, Qool Cadi bay isku mid ahaayeen. Hal mashruuc bay ahayd, one project ay fulinaysay SDF, sanduuqan laga bixinayay dee maxaa la dhahay, Somaliland Development Fund. Nasiib darro, mashruucaasi berigaa wuxuu ku dhacay inay community ka soo horjeestaan, deetana wuu hir dadka deegaanka ama dadka deegaanka ka soo horjeestaan arrintii. Dabeetana waxay saameysay inuu mashruucaasi hirgalo, inkastoo kaaba cadaadis dadka kaga hor yimi, haddana berigaa xukuumaddu waxay ku fulisay inay dadkiina qanciso, qaarna ay awood ku muquuniso. Laakiin dadku berigaaba qolkaana waxay lahaayeen ganacsataa loo xidhayaa, cid gaara loo xidhayaa, cid baa loo sameynayaa. Dadka deegaanka ee meesha joogay baa berigaaba lahaa. Iminka oo laga joogo dee muddada intaa la eg, waxay noqotay Aroori meesha mashaariicda ugu hirgal fiican ee ay dadkii deegaanku imika iyagu ilaashanayaan ay ku dhegan yihiin, ay ku baxsadeen, hadday tahay xilliga abaaraha, hadday tahay shaqo abuur, hadday tahay xoolo caafimaadintooda, dhammaantood Aroori dadka ka faa'iidaysa waa dadkii deegaanka meesha joogay. Haddii ay noqoto calafka xoolaha, mashiinadii baa yaalla, calafkii waa loo ridqaa. Waxaa yaalla 20 kilomitr isku waraa, 200 kilomitr weeye manta xidhani. Markaad eegto dhul aad u fiican, dhul aad u weyn dee. Geediga way naqaanaa, reerku markuu guuro ama 10 kilomitr ama 5 waa laba geedi intuu reer guuri lahaa. Marka marba marka xoolaha soo galaan inay sogaanba taasi markaa faa'iido waxay dhashay, faa'iido aad u fiican. Waddankeenana haddii aan la ilaalin deegaanka oo aan loo ilaalin xoolaha, waxaa ku dhici karta hadhow inuu dee deegaanka ku dhiisi ila nabaad guur baa ku dhacaya. Xilliyada Ingiriiska waxay lahayn laba xilli: xilli dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo loo xidho oo meelo kale jee kalena dee ay xooluhu daaqaan, iyo mar lagu soo daayo iyadoona wadiba ku xidhnayn. Dadka saasaa loo baray berigii hore, laakiin nasiib darro imika nin waliba meel buu iska degay. Marka arrinta Qool Caday bay horta, arrinta Qool Caday iyo mashruucaasi isku mar bay ahaayeen. Mashruuca runtii aad baa looga faa'iiday, meel fiican buu marayaa. Xoola 1,500,000 doorka dhaweed ku baxsaday abaartii dhaweyd, ayaanta dhaweed abaartan imika dhacday. Oon u furnay dadka deegaanka ayaa ugu badan oo ka shaqeeya. Qool Cadayna waa saasi leego, waxaa loogu talagalay banka Qool Caday in mashruucan saasi leeg loogu xidho. Waxaanu qaadnay in ka badan 40 maxay tahay ka soo jeeda deegaanka ee tuulooyinkii ku xeernaa ah si ay usoo arkaan meesha la dhahdo Aroori. Indhahooday kusoo arkeen, aad bay ula dhaceen, way soo dhaweeyeen. Laakiin still waxaa ku jirta meesha dad doonaya interest gaara kale oo iyagu iska leh. Dadku waa iska hadal ganacsataa loo xidhaya. Xukuumadda ganacsata u xidhi mayso, waxaa loo xidhaya dadka deegaanka, iyagana mas-uuliyadoodii iyo maxay tahay gacanta loo gelinayaa.
Iyagaa xilliyada ay maaragtay dee ay ku baxsan lahayn xoolahooda loo ilaalinaya. Muhiimadda waa in calafkii laga soo saaro, loo ridqo, loo diyaariyo, ay xilli walba iyagu ka faa'iidaystaan, shaqaale abuur fara badanna ay u noqoto. Waana wax runtii dee anuu aanu qabay inay faa'iido weyn u leedahay. Laakiin cid baa ku tidhi amba cid baa dadkii qaarkood dee abaabulaysa, odhanaysa waxaa loo xidhaya ganacsato amba cid baa loo xidhaya. Waxa kama jiraan, waana been.
Dadkan la rarayay ee meesha degan ee deegaanka ah, idinku meel markaad xidhaysaan meel ma u diyaariseen, qorshe ma u keenteen?
Horta niyo Cabdinaasirow, dad imika dad meel walba tagto oo taa arooriba waa la deganaa oo dee dad baa dhex Dee tan bay la beer maahe.
Laakiin dee beer ma hawsitaa labada deegaan Tanba dhul beereedka hareeraha ka xiga ma jiro.
Haye, horta tanna beer maaha. Tan qudheedu dee beer maaha, dadkuna waa dad degaan. Muhiimadeeduna waa 10 kilomitr waxaan la xidhaya 27.
Bankoo dhan ma wada aha.
Banka oo dhan maa, 10 kilomitr baa la xidhaya banku. Dhinacan bankii kale ka xiga, dhinacan culiba ka xigaan, qofkana meeluu degan looma waayo. Dee inta degan reer way iska koobantayba dhex degan. Ishiigu taa maaha, waxaas wax la xallin karayo. Ishiigu waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan oo lagu qanciyo war mashruucani faa'iido ma idin leeyahay. 6 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar baa gelaya, mashruuc aad u qiimo leh. Dee siduu soo maraana mar dambe ay adag tahay. Midda kale ku darso, mashaariicda noocan oo kale ee ay dee hay'aduhu wadaan noocaasi, haddii mashruuca laga soo horjeesto inta badan oo la diido, waxaa laga yaaba in casaan la geliyo aagaaba oo mashaariic baanay ka fulin. Ma garat? Suppose midna kuu sheegaya, ka soo qaad iminka Ood Weyne waxba kama jiraan, laakiin berigii jabadda buurta Gacan Libaax markii ay galeen weli allaanka waxa saaran khad cas. Sababtay u saarantay waxa weeyaan macnihi waxa weeyaan baabuurtii berigaa hay'adda hay'adaha ee berigaa lagu yara meesha lagu qashqashay saameynta ku yeelatay weli alaankaa kamay soo waaqsan weynaa leedahay. Anna waxaan jecelnahay banka Qoolcaday inay dadkooduna ka faa'iidaystaan, ummaddu ay ka faa'iidaysato, inoo noqoto meel muhiima. Haddii kale beri toole waxaad arki doontaa banka Qoolcaday oo inta reerreer loo qaybsaday. Maanta waxaanu ka hadlaynaa iyagu dhexdoodu dhibaata ka dhacday isku dilaanba. Dad waxaa keliya dadka ka dhexayn kara waxa weeye waxa dadka si gaara inta loogu wada xidho dhammaan dadku ay wada leeyihiin. Reer Qool Caday oo kelima leeyahay, ninka xeeb ka soo guuriya, ninka khalaa ka soo guuraa, banka hadhow haddii abaari dhacdo isagun baa loo soo wada maarata dee loo soo wada loo martiyaya. Horta arrinta waa caynka, Cabdinaasir, maaha waxaan laga hadlaya maaha.
Iyada laftigeeda buuq baa ka jira banka kale ee Wajaale, bal iyaduna xalisay hay'ad baa loo xidhay faaro la dhahaa marbay saas.
Horta mashaariicdan meesha laga fulinayo xukuumadda fulinaysa. Bankana Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa wuxuu dejiyey ciidamada banka intii markii hore ay laba reer isku yara qabsadeen runtii, oo dee laba reeroo dee walaalaaba isku yara dilay meesha. Deedna ciidamaa la dejiyey bankaas. Bankan 250 sanaan lahaa iyo 60 sanaan lahaa, waxaa ka faa'iido badan maxaa ka soo baxaya imika dadka deegaanka ee meesha jooga mashaariicda laga soo baxaya. Hadday Faara fulinayso iyo ku Faara keligeed ma fulinayso, xukuumadda la fulinaysa oo xukuumadda iyagu hal bay kuda jiraan. Maaha wax ganacsiyo dadka laga xidhayo. Dadka imika ciidamada degan, ciidamadaas ayaa jooga. Saasay tahay haddana imika wax soo saarka meeshu runtii aad buu u yaryahay. Marka calafkii dadka loo soo saaro xoolahooda inay ka faa'iidaystaan, ee dhaamamka iyaga loo xidho, ee iskuuladii loo sameeyo, dee soo maaha dadka inay soo dhaweeyaan waxqabadkii faa'iidadii soo maaha? Aan waxaan qabnaa inay mashaariicda laga sameynayo Wajaale ay yihiin mashaariic faa'iido u leh dadka deegaanka ee meesha jooga, ee aan interest cid kaloo gaara aanay u lahayn. Hebel baa la siinayaa oo mulkiyadiisa lagu wareejinaya maaha micnaheedu. Micnaheedu waxa weeyaan adigu haddaad maanta mashruuc hayso weyn ood kafeynayso, waa in adiga mashruucii la yidhahdaa mashruuca fulintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa waxa weeyaan in dadka wada qayb qaataan, oo dee adiguna aad fulin karto oo aad ka waqti uga faa'iideyn karto dadka. Marka mashruucani maaha mashruuc cid gaara lagu wareejinayo maaha. Ee mashaariicdan waxa weeyaan mashaariic ay xukuumaddu cidda doonta la kaashatay la fulinayo. Dee maaha mulkiyad la siiyeyna maaha dhulkii dadka maxay tahay wax ka qabanaya mulkiyad ahaan laguma wareejin.
Maxaa idin diiday wasiir ahaan hadday shaqadiini tahay inaad dadka inta dhex fadhiisataan oo rogrogtaan oo weliba qancisaan inta itaalkiina?
Danaasir ayaan qancnaa balisha hebel iyo hebel ilaa imika waa halkan nigan TV ka hadlaye, dadkana intan ba wada gaadhay. Bal idinku waa kan inta meeshii tagta, annagana waa na waraysataan xukuumaddiiya, dee dadkana waa communitygana waa soo waraysataan. Communitygu anu waan dhex tagnay, Dadkana waanu waranaa, laakiin dee nin kale awoogii ayaa lahaan jiray halgan oo berigii hore joogi jiray, waa another issue. Awoogaa hadduu lahaan jiray dee 50 sana kasoo wareegay, waxna meesha lagama qaban. Iminkana bal awoogaa haba lahaada hadduu doonee, laakiin meesha waxbaa laga soo saaraya, waxbaa laga qabanayaa, dadkii wax manfacle baa loo sameynaya. Dee muhiimiyaddu waa intaas.
Matalaada deegaanka saa waan wada fadhinaa oo maalmo hore ku dhaliilay oo weliba wasiirada magacaabaa ku jirta. Matalaada deegaanka iyaga madaxweynuhu siiyey maaha halkii ma gaarsiisay soo saa hadalka maalinka waa.
Su-aasha adiga weydiiye waxaa tiri.
Markaa okay, deegaankii waa ka qaylinaya haddana warwar.
Horta saaxiibka Cabdirasaaq waxaan u malaynayaa telefoonada unu ka yara qaban weyn. Aniguna marka hore waan isu dhaweyno, saaxiib baan ahay. Markaas dee markuu yara waayey dadkii arkay yara qaylinayana, dee su-aashaad weydiisay uu ka jawaab, waxay nimanka dee mala nimankana dee mala reerkoodii ku filnayn. Laakiin marka runtii dabcan laga hadlayo reerkaad ka hadlayso dee waa Habarawal, afka haddaynan ka dhowrin. Habarawalna waxa weeyaan waxay degan tahay dhulka ugu istaraatiijisan ee xukuumadda oo dhan ay ka shaqeeyaan. Xukuumaddan maanta aynu joogno, annaguna aan wasiirkeedii ahay, waxa weeyaan sadbursiga ugu faraha badan leh cidda la siiyo waa Habarawal, sidoo Cabdirasaaqba maalinta hore qalay. Xisbigii Habarawalna xisbi gaaray leedahay ma jirto. Ma been baa? Xisbi ay leedahay ma jirto. Miyaad intay ku diidantay? Xisbi ay leedahay haba yaraatee ma jirto. Hadday mucaarid ahaan lahayd xisbi ay leeyihiin, dee rajun bay leeyihiin oo xun baa usoo bixi doona. Laakiin maanta labadii xisbi midna kuma jiraan, xisbiyadii ma leh. Anigoo xisbiga Kulmiyaan ka mid ahaan jiray wadowgey, Cabdirasaaq wuu ka mid ahaa. Laakiin dee xisbigii markii uu maaragtay dee uu wiiqmay, ma wiiqba maaha haddana markii ugu horreysayba dee ile siyaasadda kolba waxaad eegaysaa dee waxay moogta dee dhinacay wax u soconayaan. Maanta waxaan anigu markaa anigoo dee berigaa urur aan la galnay heshiis, maxaa la odhan jiray, xisbiga Wadani. Saaxiibka Cabdirasaaq iyana waanu yeedhin, laakiin berigaa way siraadkeeyeenoo wuxuu idhi aad bay uga dhaadhacsaneen dee xisbiga Kulmiye wayna ku diidina. Dee dadku mucaarad, xisbi mucaaradna way yeelan karaa. Dee mucaaradadeenu macnaheedu maaha wax dumis, laakiin anigu waan ka hadlayo Habarwal ahaan guud ahaan. War deegaanka laga shaqeeya xukuumad waliba ka shaqeysa, ee tii Riyaale ka shaqeysay, tii Siiraan ka shaqeysay, tii Musabixi ka shaqeysay, tana ka shaqeysay. Iminka mashaariicda ugu badan laga fuliyay iminka aad arkaysid waa intaa deegaankii Habar Awashu degta ugu badan. Marka inaad iska ilaashato adigu aad tahdo wallaahi deegaankii wax badan baa laga qabtay, dee xisbi mucaaradna malida sanadkaa maanta horta shantaas sannadood dowladdan dee la shaqeeyo la samee, shanta sanana weliba dee ugu celi, 10 sano markay dhammaadana dee xisbi furo. Programka caynkaasa ayaanu dee anugu islaa reerku intaa maarata dee fikraddaasay dee keeni doonaan. Laakiin iminkana anagu marka deegaan ahaan laga hadlo horta anigu, laakiin reality waxa weeyaan dowladdani masarka ugu faraha badnaydna way siisay reerka, mashaariicda ugu faraha badnaydna deegaankana laga qabanaya. Dee wax xumaanna kuma jirto, way is qoraysu dhiib. Beritole waxaa imanaya cid kale, maanta cid baa joogta, saa dambe cid baa joogta, beritole Samaroon baa iman doonta, saa dambe waxaa iman doona Arab, cid maalinba dee cid baynu qorin isu dhiibkaas ku joognaa. Waxaana wada shaqayn bay u baahan tahay. Intii wuxuu gartay dee maxaa la ii sheeg madaxweynuhu inay madaxweynayaal badan garan waayeenoo kuraasta ciddii ka soo horjeeday ugu badnayd ayuu siiyey. Aniguna niman kuraasi difaacda ma nihin. Dadkuna waxay u yaqaaneen inaan anugu malaa dadka qaar baa dee kuraastooda waa haystay. Anigu markan dowladdii hore Siirayo ku jirana dad xoraan ahayna, waxaan lahayn kursiga dee ummaddan ugu shaqeynana aanu aaminsanay. Maantana tii baanu aaminsanay. Ina yaroo meel ka hadlaya mid kaloo midhaha caynkana oo anigu waxba haddii matalaadeeda ay noqon weydo, dowladda xaq bay leedahay in cid kale magacawdo oo ay tidhaahdo maarata dee reerkii. Laakiin anu reerkayga xaq lama hadhin, waanu la shaqeynaa, asxaab baanu nahay, dee waa kaa. Laakiin dee hadday dowladdu naga yara dhacday hore xoogaa yar cabashadaas haddii waa iska imanaysa, intaa waa iska dul qaadanaya.
Okay, mar haddaad Kulmiye ku jirtay wasiir, imika Kulmiye yooyootan baa ka jira, bal arrintaa iyada laftigeeda kursiga Cabdisaaqoo reer Kulmiyiina waa fogaay.
Oda Cabdirasaaq waa saaxiibkay, laakiin anu mid baan jecelahay. Inagu waxaan u baahanay xisbiyadeenu inay jiraan.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi weyn oo qiimo lahaa oo dee waddankan soo shaqeeyey. Ma rabno inuu sidii Udub oo kale naga noqdo. Mararka qaarkoodna waxaad moodaa cidda kuwa yara dhex dagaalamaysa in ay jirto cid kale oo ka shaqeynaysa maaragtay dee amba aan u danaynin mar dowladdana iskaga dhiga oo dee qaar ku jiro oo maaragtay dee yara maaragtay xantaynaya. Anu kulliba xukuumad ahaan waxaan jecelnahay in xisbiyadu qaranku sidooda loo ilaaliyo, isbeddel fiican uu ka dhaco. Maanta shalay tole guddoomiye waxaa ka ahaa Muuse Bixi, maanta Maxamed Kaahin baa ka ah. In Maxamed Kaahin lagu ixtiraamo, in maxay toy dee isbeddelka kolba dhacaya ee ka dhacaya xisbiyada dimuqraadiyadeena muujinaysa. Haddii xisbigu markuu dowladda yahayna uu nashaadkiisu cirka maro, mar allaale markuu dowladda ka dhacna baaboo, micnaheedu waxaad garan doontaa inaynaan weli u bislayn siyaasaddii. Markaan waxaan qabaa in xisbiyada sidooda loo ilaaliyo, xisbiyado dhan aanu sharaf iyo karaamanu haynaa, waxaanan waananu soo dhaweynayna. Wixii na lagu dhaliilaya xukuumad ahaana dee dhaliisha wixii aanu leenahay waanu qaadana, wixii kale aanaan lahayna dee ma lihin baanu leenahay, iska difaacayna.
Horta aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka mar haddii nagu soo dhiiradii naga baqi waayey. Yeah, aad baan ugu mahadnaqayaa xaqiiqdii, isagaa ila soo hadlay maanta iyo aynu isugaahno. Yeah, anigaase hore uga codsaday inaanu halkan isugu nimaadno markii hore.
Si fiican. Sax.
Taladeeda anigaa lahaa, isna kamuu baqanay.
Si fiican.
Dee waa kaynoo yimo kusoo dhigano, aad baan ugu mahadnaqaya. Wasiirada kalena inay dadka u yimaadaan oo ila hadlaan horta waa wax aada u wanaagsan. Anigu xukuumaddii hore aan weliba aadka u taageersanaa, waxyaabaha aan isleeyahay way ka qaldameen waxaa ka mid ah la hadal la'aanta dadka, ama madaxweyne ha noqdo ama wasiiradeeda ha noqotay. Dadka haddii lala hadli waayona dee cid kalaa wax gashanaysa. Arrinta qod aday aniguba aad baan u xiiseynaya, dee geel aan hayo, geel baan leeyahay, inuu saa u faahfaahiyo oo dadku ay iyaguna fahmaan. Aad ba waxaad moodaa xukuumadihii ka horreeyay xukuumaddan, weliba taa Kulmiye waktigan laga bilaabo xukuumaddii madaxweyne Daahir sidaa umaynaan u kobacsanayn, laakiin intan dambe 14-ka sano waxaad moodaa xagga dhaqaalaha iyo xagga dad populationka iyo inaynu kobocnay, laakiin waxaad moodaa inay kala dhinteen aaminaadii dadka iyo xukuumadahaasi. Kolley dee tanna caqabad bay ku noqonaysaa, waanay ku tahay oo waa dee mashruuc dadkana loogu danaynayo. Aaminaad la'aantu horta kolley wesiga xaggiina maaha, waa mid ka timi guryihii dowladihiina soo maray. Guryihii bay wada iibiyeen dowladdu lahayd, garoomadii baa la wada iibiyey. Dan guud maanta haddaynu u dhaqaaqno, waxaa laga yaabaa inaynaan maanta dalka meel dan guudoo iskuul aynu ka dhisno. Marka ha la yaabina taasaa dhacday in layda aamini waayo, laakiin dee waxay tahay idinkuna shantaas sannadood aaminaadda inaad kusoo celisaan. Haddaad kusoo celisaan dee todobana wayda heli doontaan, laakiin inaad naga saartaan baanu u baahanay aaminaad la'aanta xukuumadii hore ka dhacday, in aad sidii aad uga saari lahaydeen.
Kalsooni lagu beeraad leedahay.
Haa, kalsooni oo dadka aynu u tagno, la fadhiisano xeryaha gela. Adigu weliba wasiirka waxaan aad dee dhowr goob baan socday oonu geelayaga soo dhex seexanay, oo nin aad saaxiib u nahay daabtinaya dhinaca kalena, inkastoon maalintii ogeynay ilmaabtifaadna saan waxu idhaahdo, oo dhowr habeen dee baanu xaggan mar baan geela ugu tagnay Salaxle iyo xaggan waqooyiga waan ugu tagnay. Marka inaynu xeryaha geela soo seexanaan doonaya abti, oo dadka la soo seexanno oo la soo dubjigno oo ka dhaadhicino waxaynu doonayniyo faa'iidada inoogu jirta banaanka. Anigu aad baan dee u aqaana Cumar, anigaa ka sheekeynaya inaanu geela iyaga wada tagnay soo wada seexanay. Waa nin wixii ka suugagala, waa nin edeb badan xaqiiqdii, waa nin diiniya, dee maaha nin tolkii caaya. Nin tolkii caaya ama Ciise ha noqote ama Sacad ha noqote, Cumar laguma yaqaano, lagumana sheegayo. Laakiin maalintaa dhaweyd abti de waa lagugu xantaa, anigana inta badan waa laygala soo hadlaa oo Facebookna waan ku arkayay dee saaxiibkaa oo Cumar Xaaji isaga laftiisa kugula kaftamay. Bal arrintaa ka waran iyada.
Waxaan filayaa maalinta dhaweyd arrintii halkan xafiiskayga odayaashii ugu yimi, marka la eego marmaasaa dee haddii kaarta yar lagula helo mararka qaarkood, inay mararka qaarkood iska yar aamusta way fiican tahay. Laakiin mid baan kuu sheegaya, aniga wixii Cumar Shaciib ahaan yaqaanina ee adugu aad ka mid tahayna, Dadkii way qanciyeen, waxay ku dhahdeen waar ninkaasi Cumar Shaab intuu reer intuu dad ururiyo odhan maayo reer hebel caaya. Intii aanay aqoonna dee weliba qurba joogta ha u badnaatay, in badan aanay aqoonina message fara badan bay soo direen. Dadna Cabdisaaq baan ku arabti waxaad samaysaa bal qolooyinkan message-ka soo diraya eedhe ee Sacad Muuse waxaad ku taadaa waar ninkani dee horta ila common sense la isticmaala, maskaxda la isticmaalaa, nina intuu reer abaabulo odhan maayo cid caaya. Laakiin arrintu siday u dhacdaan idiin sheegaya. Horta dee waa tii dil foolxun meeshan ka dhacay, maxaa la odhan jiray, suuqa dhexdiisa xogaa u yaro raftay. Dabcan waana la siyaasadeeyey haddaad run doonaysaan oo dee siyaasad baa la dhex gashaday. Ama dee waxaan aqaanaa wixii dhacay in sideeda iyo dariiqeeda loo maro oonu garanana, dadkana inaan wax la doonno oonu la raadino muhiim bay ahayd. 85% bay xukuumaddu tidhi, 90% bay xukuumaddu tidhi. Waxaasay nimankii dhannaaya ka soo horjeeday doonayay inay jahawareeriyaan waxaasay ka hadlayeen. 85% baa haddaan xitaa 100% haddaanu dhahno, micnaheedu waxa maaha inaanu annagu aanan dacad ka ahayn. Wixii marka annaga noola muuqday amba dee sida information markii hore soo baxay wixii noola muuqday baanu ka hadlayn. Arrinta markay yaro warwareegtay annagaa markaa qoys ahaan ilaa waa qoyskaygii xaqna waxaan u leenahay aanu meesha kursiga u fadhina inaanu arrimaha ijtimaaciga iyo waxyaala caynkaas oo dhan xalino. Dadna anigaa markaa odayaashii suldaankii guuda Maxamed Axmed Sheekha iyo salaadiintii qaar in badan baan runtii aan dalbanay, meeshay nagu yimaadeen. Marka jifooyinkii labadii jifee wax laga dilayna waanu yeedhay. Marka ujeedadeedu waxay ahayd inaan u sheegno dadka halkii wax marayaan, xaaladda ay xukuumaddu marinayso, iyo dadka inay dadka dejiyaan ay u sheegaan inaan wax dhibaato jirin. Oo dee ujeeddadu inta saas ahayd. Dee qof xabad xabad iska xanuunsanaysaa jirto, annagu aanan qorshaha ku darsanay ninaan annaga nooma markaasuun dee intuu soo galay meesha dee reerkana laakiin ka mid ah oo odayaashii dee meesha ku jirta, laakiin anigu kuwii aan anu yeedhnay aan ahayn, ayaa markii dambe hodheelka la tegay TV-ga ka hadlo, dadkii aad runtii u cambaariyey, ceebeeyey. Waxay ahayd arrintii igu yaabka badneed aan weligay arko. Anigoo guriga si yara sixanaa laygu yidhi war heedhe qoladii halkaas soo kuwa dad bay caayayaan, yar Sacad Muse caayayaan. Saasaan soo kaco, waxaan sida qolooyinkii TV-ga dhan u yeedh. Mid baan la hadlo, ninkii bay waraad wax ceebeen hala hadlin, iska daa, u jawaabin. Markaan bejigaan ku qoray ninkaas markaa wuxuu leeyahay cid baa loo jeedaya, annaga hebel baa loo jeedaya, waxa ciddii doontaa ka dambaysa ninkaa. Laakiin annagu iminkana dadka waanu sheegaynaa oo dee waan ka hadlaynaa. Anugu Habar Awal waxaan ahaa Cabdisaaq kaase aan ka wada socnay in la ururiyo macaaridkeeda iyo maxaafidkeeda meel isugu geeyo, dad talale ay noqdaan. Weliba aniga ninkii ugu dhadhawaayaan hawshaa aan dee samaynayay baan ahaa. Waxaana u yara muuqanaysa iska yaro wanjalaad un islaamala carruurta caynkan oo kalea ku yara kala kiciya moogta. Dee horta suldaankii guud baa meesha joogay oo arrin reer laga hadli karayna ma jirto. Xataa xafiiskayga reer laguma soo qaadin, cid ku soo qaadina may jirin. Banaanka cidda markii loo baxay joogtayna xataa salaadiintan kale ee markii dambe daba dul taagneyd iyaga qudhiisu ninkii hadlayay iyo aad bay ula yaabeen oo iyaga qudhooda argagixisay ku noqotay. Hadday nimanka wada soconno inagu adoo aad barnaamijka la leedaad iga dhex toosto markaaba dee waday ku khaastay. Waxaan arkayseen dee Ciise Muuse islaantii meel fadhiday xaal bay ka bixisay, soo maheen arrintii islaan yaroo meel fadhido reerkii, maadaama ay arrintaasi ay taabanayso labadii reer dhexdooda ay taabanayso, qof keliya oo Ciise Muuse oo meel taagna oo hadhay may jirin. Waxay ka bixiyeen xaal, xaal bay aad uga bixiyeen. Laakiin micnaheedu ma ahayn anigu maadaama xafiiskayga ay ka soo baxeen xafiiskayga lagu helay, laakiin siday siyaasiyiin yar qaar dee siyaasiyiinta sheegta ay dee u turjubeen ama dee dadka ay ugu bandhigeen. Qofka use your common sense markaad isticmaasho maskaxdaada caadiga, cidda aan ugu colaada badannahay baana ayaanan kursi dowladeed ka caayi karin, amba aan xafiis amba dee reerba qabiilba dhaqan ba uma lihin dee inaynu qabiil nahaa meel lagu shiro laga caayo, waaba dad tolka iyo anugu dee isku mid nahay. Marka intii aanu isnaqaanina runtii anugu dee waan ugu mahad celinayaa dee Cumar Shacab garanaysa, intii aanay garanayna dee imika waa maqlaan. Anugu arrintaasi waxay ahayd un arrin maaragtay dee waxay iska ahayd maaragtay runtii mun dee anu saa u dhacday cid kale dee maaragtay hawsha jirta, laakiin xafiiskayga iyo odayaashii kaleba kama hadla, odayaashii iyo salaadiintii kama markii dambe ka hadlay. Waxaana si guud anigu aan ku talinayaa aniga Cabdirasaaq waa kan waxaani anna kursiga beri joogi maayo oo dee kursiga kama bixin, beri Cabdirasaaq baa iman kara, mid kale iman kara. Dadka in kursigan cadaalad loogu sameeyo, ummaddana la ururiyo, xaafid bay yeelanaysaa, macaarid bay yeelanaysaa, dadkan la isku wadaabaan anu taasana ayaan aaminsanay.
Ciddan anigu wax la aan inta badan la noolahay, aan weligeyga la joogina, amba aan isku midka nahayna, waxa weeyaan waa Sacad Muuse iyo ugu badanba. Inta badan reer Hargeysan ahaa, Hargeysan wax ku bartay. Markaan intaan Xamar tegay intii kale o dhan halkan aan joogay. Dadkii asxaabtaydan kubadda wada ciyaari jirnay waxoo dhan halkan ay joogaan. Ma odhan karo maanta intaan kursi fuulo odhan maayo caynka roligana reeruma helin, amba kuwan xukuumadda haysta ha ahaadaan amba cid kale ha ahaadaane. Anu waxaan aaminsanahay dhaqan ah in dadka iyo xukuumadda iyo cid walba la isku wado. Taasina waa tala isu kaa bartay. Alfana geela isku kaa jiro isbuu garanayaa. Maxaa geelan uu sheegayo waa 100 meelood baan caano ugu doorin jirnay, markaasaan israaci jirnay. Soo maad garan. Arrintaasina waxay iska ahayd arrin saas u dhacday. Runtii dee aniguna uma lihi, isma lihi dee garaadkayga iyo cid kale ceeb bay ku leedahay. Cabdirasaaqna dee wuu ogyahay wixii haddee maaragtay aan saa ogeyna waynu ka shaafiyaynaa. Reerkan iyo dadkan aynu isku warino aniga mas'uuliyaddeeda tahay. Laakiin dee qofku isma bedeli karo qualitygiisu haddii aanu marka hore qualitygiisu aanu xumayn. Aan waxaan aaminsanahay Cabdirasaaqna waan qeexi kara, waan garanaya. Hadduu siduu doonaya ku dhalilo waan garan karayaa ujeeddadaasi fahamku ka haysto iyo dee siduu qorshiisu yahay. Laakiin ma dhici karto inaan Cabdirasaaq oo kale idhaahdo markaan cabiro, amba dee qof aan cabiro oo dhahdo waxa ka suuroobi kara inuu reer idhaahdo, inuu reer daadafeeyo isagoo reeru helinaya. Maxaa reer waxaa beri hore standardkaa dhaafnay. Marka anu runtii anigoo aad idinka mahad celinaya, saaxiibka Cabdirasaaqna aad uga mahad celinaya. Anu group fara badan oo asxaab aan nahay. Dadkana anuu inta badan amba aan xil haya amba yaan ahayn, ninka dadka isugu dhow yihiin ee dee bulshada inta badan ku dhex jiraan nahay. Dadku dee waa iska kaa eedeyn, waa lagu eedeyn karaa. Qaar yararoo dee wax maaragtay dee amba way iska kaa eedeyn karaan. Waxaasna aanu dheguma dhigo, un kuu sheegaya. Haddii maanta o dhan mashcab hadal dheguma dhigo, waan ogeyba, because inta badan waxaan aqaanaa shakhsiyaadka qaarkood baan aqaanaaba dee value ay leeyihiin. Marka qofka dee valuegiisana laguma lumiyo. Dadkana waan soo dhaweynaynaa wixii maaragtay dee runtii ogol dee ama in maaragtay dee inaanu wax wada wadaagno. Ra'yigana aanu kama gabanno, waan wadaagaynaa. Waxa laala waxa su'aalaha haysa dadna weydiiso. Naasirow, ando diyaar baan inaynu ka jawaabno, dadka hortiisana wax ku qancino. Waad mahadsanta.
Dilka aad soo hadal qaaday waa un dil fool xunna wuu ahaa oo dee magaalada ka dhex dhacay. Horta way dhacdaa dee oo adduunyada way ka dhacdaa, walaa inaga way nagu cusbayde. Dil qof intuu wax geystay afka duubtay oo baxsadoo la waaya wuu dhacaa. Qof wax dilay oo 50 sannadood kadib la qabtay, qaar baa 30 sannadood la qabtay, yaa qaar baa ilaa imika maqan. Dowladay inaga xoog waaweyn oo inaga aad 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 inagu waynu ka ladnayn oo dee waa tan ayaga xiisaha u yeeshay. Waa waxaan hore inooga dhici jirin, inta badanna la qaban jiray oo laakiin kan ninkan hubaysan bu abti. Imika kiiskaasoo kale weli wax amagaada dadka qaar waan arkay ilaa shalay soo qogayba waa la qabtay, inkastoo dee Facebookyadu ay been badan yihiin. Ilaa imika anu kuma eedaynayo dowladda in la qaban waayo, de anigaa ka sheekaynaya. Ha, laakiin ha maxaad dadweynaha uga ifin karaysaa?
Horta niyo dee dilku adduunka meel walbo ka dhacaa, anytime u dhici karaa. Dadka qaar baa adduunyada dee madaxtooyada dhexdooda lagu dilaa, la waayaa. Kiiskan runtii annagoo aada uga xun, dad dhalinyaro nagu qiimo lahaa runtii ay ku dhinteen oo dee horena uga tacsideen, iminkana ka tacsideynayno. Xukuumaddu maalin keliya cagta kama dhigin, dadaalkoodii bay ku jiraan. Dad badan oo la hayo la qabtina way jiraan, dad badan oo dee laga shakisan yahayna way jiraan. Laakiinse qofku dee inta kale oo dhan lama odhan karo, laguma eedeyn karo ilaa ay maxkamadda soo saartay taado ninkaas oo dambiilihii ninkaa dilay oo qiraal ay noqoto. Laakiin dadaalkiisa lagama hadhin, dad badanna way xidhan yihiin. Kan oo keliya maaha, kii hore ninka lagu dilay maxay tahay halkan New Hargeysa ka shiisay iyo inankan kale iyo labadan inana kaleba baaritaankooda si fiican buu socdaa, meel wanaagsanna way maraysa. Ana waxaan is leeyahay natiijo fiican oo laga gaadhaya, waana idin arki doontaan haddii la idhahdo.
In madaxweynuhu hadlo, in idinku hadashaan, inaad socotaan oo xogta dalka iyo dadka aad arrinkaa Qool Cadayna sidii aad noogu qancin lahayd, anu kale waan ku qanacsanay na inaan ka howlgallaa aad aad ha.
Sax. Wasiir, gabagabo bal xaaladda abaarta iyo deegaanka iyo talada u dambaysa.
Waxaan taladeeda u dambeysa waxa weeye, horta aad baan idinku mahadnaqayaa adiga Cabdirasaaq Alfo. Bulshada ina daawanaysana runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Arrinta waddankeenu nabadgelyo horta uu nabadgelyo waddankeenu dhibaato fara badan buu markii xukuumaddan ay qabsatay maraya runtii marka xaqada laga hadlayo. Ciidamo reera leeyihiin oo G36 la dhahdo iyo mid la dhahdo maxaa SSB oo lix lix intaasoo kuna inagoo faraa ka baxayna ayay runtii xukuumaddan Ilaahay keenay. Xukuumaddan wixii ugu weynaayay qaban lahayd ee boqolaalka sano qaadan dee labaatanka dee inta badan ugu qaadan lahaa marka laga reebo berigii xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay qaramaysay ciidamada, sidii mid lamidaba runtii gobollada bariga oo dhan ilaa 6000 oo ciidana dowladdu ay qaramaysay oo runtii dee hubkii hubka dhigis laga dhigay gobollada bariga oo imika anugu ka imi 100% waxay u mahadnaqeeyeen culayska laga dulqaaday. Ninkaa qoriga sitaa reerkiisina dhibaato ku hayay, dhexdoodana dhibaatay ka ahayd. Marka nabadgelyada dee runtii lambarun bay ka ahayd. Marka xukuumadda tii u weyneeda qabatay bay ka mid ahayd. Ciidamada marka laga hadlayo waa markii koowaad la diiwaangeliyey, inta la diiwaangeliyey ciidanka indhiyo fara laga qaadaba oo iminka la ogyahay statuska ninka askariga ah, profilekiisa, wixiisa uu qabto iyo halku joogo. Taasna markii kii ayay ahayd runtii. Qodobka labaad, dee dhowr iyo toban sanay socotay colaaddii Ceelaf weyne wada ogeydeen, meel walba waa lagu riiqmay. Dadkii qurbaa joogay lacagtooda ku dhammaatay, dadkii gudaha joogay ku dhammaadeen, carruur yarar baa ku baabaday, agoomo fara badan baa runtii ku dhintay, naf iyo maalba aad baa lagu dhigay. Reer Somaliland oo dhan arrintaasi arrin ay aad iyo aad runtii ugu dhibnaa baheed. Dowladdu waxay kusoo gabagabaysay muddo 2 bilood iyo bara. Alxamdulilah, Ilaahay labadii reer oo si fiican oo qurux badan leh u wada Ceelaf weyn adigaan shalay ka imid. Markii hore laguma hakin jirin, soomaad garana. Meeshii baan tegey oo dadku adyaaba si isu dhex galeen. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu sidaana ugu sii wado. Marka runtii xukuumaddani maalin keliya may godseegin baan qabaanu, waxay maraysaa dariiqii loogu talagalay ee u jihaysnaa. Mana aha xukuumaddani, madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana maaha nin adduun doonaya iyo dhaqaale inuu ka sameeyo tan, waa nin doonaya inuu vision iyo horumar iyo waxa kaga taga 5ta sano joogo. Innaguna waxay noo fiican mar walba inaan xukuumadda wixii wax qabanaya la shaqeyno, negativeka faraha badanlena inaan runtii iska yareyno. Ummaddana waxaan leeyahay aad baa u salaamantiin.
Aad baad mahadsantihiin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii gaarka aan ku falanqeynaynay waayaha abaaraha iyo weliba tabashooyinkii saaxiibka Cabdirasaaq Alfo oo aanu halkan mar hore wasiirka aanu iyo deegaankaba aanu falanqeynay. Inta barnaamijka midnimada kulmi doono, waa aniga Sharmaarko, fi amaanillah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.